Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ku hadli doonaa ama aynu ku sharixi doonaa sidaad u badsan lahayd WhatsApp status viewerskaaga. Qaab runa uma badsanaysid, balse si fake ah oo asxaabtaada WhatsAppka kugu jirta aad kaga waali kartid. Tira intaa laaliya tirada doontida ayaad ku sameyn doontaa tirigtan yar. Asxaabtaaduna waxay moodayaan inay si real amba runa u daawadeen. Haddaba farsamadan yar ayaan ku tusi doonaa si aad u sameyn lahayd. Ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa waxaad soo furan doontaa WhatsAppkaaga aad soo dhigtay statuska. WhatsAppkaaga ayaa soo furan doontaa, kadibna qeybta status ay ka tegi doontaa. Statuskeenan iminkaas aynu ka aragno, halkan aynu soo dhignay waxaa eegay hal qof. Screenshot aad ka qaadan doontaa intay doontaa eegto. Screenshot markaa ka qaadatid waad iskaga soo baxmi doontaa. Waxaad soo furan doontaa applicationka PicsArt ood ka helisid si free Play Store-ka. Farsamada yarna waxaad ku badin kartaa asxaabta dadka daawaday oo inta allaaliya intaad doonta aad kaga dhigi doontaa. PicsArt markaad soo furatid, PicsArt markaad soo furatid, calaamada plus ayaad ku dhufan doontaa. Waxaad soo qaadan doontaa sawirka aad rabtay. Kadibna sawirka ayaad soo qaadan doontaa. Markuu qaabkan kugu soo furmo, inka halkan ku aragno hal qof ayaa daawaday. Meesha ugu horeysa tools ku qoranta ayaa ku dhufan doontaa, kadibna selection ayaad kasi tegi doontaa. Qeybtani selection waxaa ka dooran doontaa, waad soo zoom garaysan doontaa halkii qof amba intii qof ee daawatay ayaad hal number soo duliman doontaa. Dabeeta halkaa number ayaad leekeysiin doontaa ood soo copy garaysan doontaa. Iminka caadi maynaan select garayn. Iminka si sax ayuu leeyahay. Meeshaas saray ku qoran tahay copy ayaad ku dhufan doontaa, kadib paste ayaad kusii dhufan doontaa. Adigoon dhanna usii dhaqdhaqaaqin si aanu kaaga xumaan in ayaad in yar sidaa uga durkin doontaa. Cabirkana adigoo eegaya ayaad ka durkin doontaa. Dabeeta mar labaad ayaad kasoo select garaysanaysaa. Copy ayaad odhan doontaa, haddana paste ayaad odhan doontaa, kadib haddana waad sii durkin doontaa. Inta allaaliya intaa doontay ayaa ka dhigaysaa. Iminka halkan 111 ayaanu ka dhiganay, adigu intaa doontay ayaa ka dhigan doontaa. Waxaa iminka waanad ku dadaali doontaa inayna nambaradu si saxa un la moodin inaad hal daawadeen. Kadib markaad save garaysatid waxaad soo dhigi doontaa WhatsApp statuskaaga. Dadkuna sidaa waxay ku moodi doonaan inay si real u arkeen, balse waxaad ku dadaashaa un markaad select garaysid ee paste tiraahid in nambaradaas ay isleegaadaan oo cabirka iyo wax walba ay sax ka noqdaan. Inaad aad iyo aad uga faystinaan filaya. Intaasay kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalkeenan. Fadlan daytaa boqoshada subscribe saar, videogan like saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay.